Beelo kale oo magacaa Harti ama qaarkood magaca guud ee Daarood haba wataane, laakiin qolyaha magaca hadda sita ay ku dagaalamayeen labadaa beelood bay ahaa. Gurmadka waa laga warhayey, xoogaa ay soo ururiyeen ayay isugu keeneen meesha la yidhaahdo Dib Qarax oo Ceerigaabo koonfur bari kaga beegan dhowr iyo 40 kilomitr. Halkaa markii ay nimankaasi yimaadeen waxaa ka war helay ciidamada deegaanka oo isugu jira ciidamada Garxajis iyo ciidamada SSB oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Dhuur Madare, Dhoob iyo meesha la yidhaahdo Dhabandhig. Halkaa markii laga war helay nimankaa waa loo diyaar garoobay. Runtii taatika ciidan iyo qorshe loo dhigay ayay ku yimaadeen meesha Masagan la yidhaahdo oo u jirta 20 kilomitir wax ka yar magaalada Ceerigaabo, iyaga oo soo dhaafay ciidamada Dhuur Madare iyo Dhoob jooga. Waxaana aan u malaynayaa istiraatiijiyaddii qarniga ee intii dagaal lagu jiray cidi dhigi karto ama la dhigay sababtay maanta inay u qaybsamaan wax dhintay, wax la qabtay iyo wax firxaday. Saddexdaa inay u qaybsamaan waa ta keentay oo sababtu ay ku timi. Halka nimankaasu markaa ay yimaadeen ciidamada Somaliland iyo ciidamada madaniga ah qayb ka mid ah ayaa saaka dagaalka gashay. Iyo 12-kii duhurnimo oo aan laysu nasan ayuu socday. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa iyana soo galay dagaalka ciidan uu wato ninka la yidhaahdo Guray Baramood oo ka mid ahaan jiray ciidamada Somaliland in badan ilaa dowladdii Siilaanyo ilaa iyo qoladii berigii Nuux Taani uu odhan jiray waxba nooma qabtaane way mushaarkayaga qaataan, qoladii berigii tagtay buu ka mid ahaa. Ninkaa uu ciidan wataa dagaalka waa soo galay. Markii laga war helay ciidan jooga ayaa dagaalka galay, iyaguna waa ciidan madaniya oo halkaa jooga. Ciidankaanasi waa ciidanka SSB iyo ciidamada beesha Garxajis qaybo ka mid. Dagaalkaasi runtii waxa uu chapter cusub u noqday ama weji cusub uu u bedelay dagaalkii socday tan iyo waaberigiis ama 5tii subaxnimo ee aroornimadii. Halkaa nimankaasi jab bay kala huleeleen, gawaadhi laga gubay, maxaabiis laga qabtay ood aragteen oo dhammaantoodan halkaa idiin soo wada saari doono yaa ku dhacday. Horta ugu yaraan maxaabiista laga qabtay dhowr iyo 30 way ay ka badan yihiin halkaasoo keliya. Ceelka Holhol la yidhaahdo dagaal baa isna ka dhacay. Dagaalkaana si xun oo aad iyo aad iyo aad runtii ayaa loogu jebiyey. Halkaana kabtay meeday baa ka dhacday. Waxaana ragga dhintay ee halkaa meydkooda aad ku arkayseena lagu soo sawirayay ka mid ahaa nin aad iyo aad u hanjabi jiray oo oday ahaa, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa cimri tegey ceeb laguma sabootiye, isagu ceeb weyn ku sabootiye isagoo 90 jir ah ku dagaalamay dhul aanu lahayn, dabadeedna halkaa ku halaagsamay. Waa nin weliba lay sheegay darajadiisu inay sarraysay oo raggii xilliyadii dowladdii dhexe ee dhowr iyo toddobaatanaadkii dadkii jaamacadaha loogu diray ama kulliyadaha ciidamada wax ku soo bartay Ruushka ayuu ka mid ahaa. Waa nin odaya hadda 70-ka waxbaa u dheer. Halkaasuu ninkaasi ku halaagsamay iyo rag badanoo la socday. Waxa uu helisataa in halkaa uu isna ku halaagsamay, walow aanan xaqiijin karin 100%, ninka lagu magacaabo Guray Barameed Gurey oo nin Warsangelaya oo ninkii baryahanba hanjabayey ee lahaa Ceergaa baanu qabsanaynaa ahaa. Taasina waa taa. Haddii warkaasu dhab yahay waa ogaan doonaa oo nin qarsoomaya maaha, laakiin 99% Dadka aan waraysannaa waxay noo sheegayaan ama ay noo caddaynayaan ninkaasi inuu marxuum yahay caawa. Inahaasi way dhaceen. Wixii intaa ka dambaysay dagaalku waxa uu ku soo sidqay ama uu ku soo koobmay meesha la yidhaahdo Masagan. Masaganna 4tii galabnimo ayaa lagu kala carraabay. Raggii halkaa dagaalka ka galay ee ciidamada Somaliland, iyaga oo ma maqli jirteen waa itusoo itaabsii, iyadoo oo sidii fanbrojkan daawan jiray loogu baashaalayo, waxay ku jirtaa Twitterkayga, waa ka soo daawan kartaa. Iyaguna waxaa firxodkoodii galay meesha la yidhahdo Fiqfuliyo. Waa adinka arkay ninkii la odhanayey oo isaga mar la yidhi waa dhaawac, laakiin aanu arko inuu naftiisa la baxsaday, Master Jidhig, oo leh amar maanaan qabin, garaadadu amarnaba siin, hadda wixii ka dambeeyaa amarna la siinaya, oo runtii hadal dee tahli karwaah ahaa na waa arkayseen. Inahaasi waa inaha Ceerigaabaa soo hadhay. Inamadii dhallinyarada ahaa ee magaalada Ceerigaabo ku jiray runtii waxay sameeyeen, waa rag dee kolley way dagaalameen sida runtaa, oo annagu dee buunbuuninta iyo beenta iyo waxa weeyaan riwaayadaha dee inta badan wixii sidii ay u jiraan inaan ummadda ula wadaagno ayaan runtii door bidayna. Nimankaasi waa dagaalameen. Waxa ay u suurtageliyeen inay ku dagaalamaan waxa weeye, ninka yaqaana Ceerigaabo ama tegey uu garanayaaye, Ceerigaabo nashqad gaara ayay guryaha u dhistaan dadku. Ma aha sidan Hargeysa iyo gobollada kale guri guri laga dambaysiinayo ama laba guri oo sii kala jeeda. Sekaddu waxaa laga yaabaa 40 guri inay ka kooban tahay, 40-ka guri inay isku xigaan oo isku sekad yihiin oo laami u dhaxaysaa laga yaaba. 40-kii guri markii ay galeen, muddadii ay ku jireen waxaa u suurta gashay in 40-ka guriba ay hoosta isu dalooliyaan. Dabadeedna exactly sida hadda muqaawamada nimanka reer maxaan ku dhahdaayey aad garanaysaan magacooda inta badan ababkan haddii lagaga dhawaaqo xoogaa wax liyi waa le nimanka Falastiiniyiintu mujaahidiinta ahi meelahanay ku dagaalamaan ee dhulka hoostiisa sidaasoo kale ayay ka dhigeen guryaha. Amarka guud ee ah guryaha in la dumiyo ciidamadu ma qabaan sida aan warka ku helnay, laakiin istiraatiijiyadda ciidamadu qaateen waxay ahayd in afarta koone laga istaago oo aan gurmadna loo ogolaan, inay ka baxaanna loo ogolaan. Nimankaasina xaaladoodu waa nooca. Gurmadna uma tegin, iyana kama bixin magaalada, afarta koonena waa laga jooga. Horta warka guud waa kaa, waana warkii oo runtii aan soo koobay, way ka badan tahay intani. Waxa iyana aan ku darayaa, adinkoo adiga raalliya, wararka sheegaya airportka in dagaal ka dhacay, wax allaale iyo wax haba yaraatee ka jira ma jiraan. Niman dhallinyaro ah ayaa dhinaca waqooyi waxa ay damceen oo beel ahaan na ka soo jeeda nimanka loo yaqaano Siwaaqroon iyo Midhar Jibraahiilah oo magacaa guud ee Daarood wada wata ayaa xaggaa xoogaa damcay inay meelahaa soo galaan. Nimankaana waxaba ku fillaadayba intaan ciidamadii airportka joogay aysan u dhaqaaqin, rag dhallinyaro ah oo iyagu halkaa ku urursanaa oo reer miyi ahaa ayaa ka qanimaystay. Dhimashaa ka dhacday, dhibaatooyin badan baa ka raacay. Firxadkoodii iyana meelihii ay ka soo ka yimaadeen ayay dib ugu noqon. Inahaasaa la kala joogaa caawa. Wixii dambe ee iman doona Ilaahay baa og, laakiin waxa hadda dhacay iyo intaan ka warqabno sida wax u socdaan waa intaa. Waynu googoosan doonnaa, wixii su'aalana way ka jawaabi doonnaa. Dhammaantiin soo dhowaada aad iyo aad. Waaye waxaan u malaynayaa senior baa ugu soo horreeyey, Suldaanna waa soo dhoweynaya aad iyo aad.
Maya, meel fiican baad dhigtay, aad baa mahadsanta Yaasiino. Aad baan nii dhegeysanay, wax su-aal ma hayo.
Anaa mid ka odhanaya Yaasiinow mahadsan tahay. Waa dhalinyaradana waan salaamayaa. Horta Yaasiinow, adoo wadankii ka maqan warbixintaa diibtay waa warbixintii confirmka ahayd ee ugu saxsanayd weeye. Waxaad moodaa inayn meel wada joognay oo warbixinta aan sidhi talo Ceerigaabuu jiraa talo xaggan uu ka hadlaya waa arkay. Warbixintaa aad dhiibtay waxba iskama bedelin bunyar. Horta midun baan doonaya laakiin inaan ku daro. Waxaan doonaya inaan ku daro hortay Somaliland dadkeenu xaqiiqa inaan isu sheegnaan doonayna. Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxa weeyaan waxa weeye waa xaram. Run baan idiin sheegaya anigu waa xaramka ugu weyn ee Somaliland leedahay. Kaftan iyo in lagu wada hadlaaba xitaa marka horeba qaladaba. Hadalkii inuu halkan maanta yimaado oo lagu wada hadlo waa suba salaaxii iyo intii aanan anigu waxyaabaha gudahayga aan ku jirnay. Mid kalena waan idiin sheegay, Karaash baan iminka mar dhawaad dhegeystay isagoo hadlaya. Waxaad mooddaa markuu Ceerigaabo ka sheekeynayo inuu Ceerigaabo kaloo meel kale ku taala ka sheekeynayo. Kulahaa sida Gaalkacyo ayaa la kala qaybinaya. War heedhe, Ceerigaabadu tan ma mid kalaa meel kale ku taala? Xaqiiqadan isu sheegayna waxa weeye qofka marka tiisa ku qabsato saaxiga keena. 2022kii baa la lahaa war ka daayo, war madaafiicda ha laga daayo, war Somaliland bay yihiin, war waa dadii Somaliland nala leh. Show waa niman usoo shaqo tegey oo doonaya inay yidhahdaan waxaanu beeninaynaa oo aan maxay ahayd meesha ka saaraynaa Somaliland oo waxaanu xaqiijinaynaa heshiiskii Imbegati lagu soo dhisay 2004 Cabdilaahi Yuusuf, aragtidii SSDF baan wadan. Niman waaweyn waxaa ku sheekeynaya wax daar. Marka inaga waxay noo diyaar ah hortay wax aragti Somaliland ka hooseeyo oo aynu ku hadlaynaa horta ma jirto. Soomaali maanta laba aragtiyood baa ku dhex loolamaya, waa aragtida Somaliland iyo aragtida maanta maxay hadayay SSDF hogaaminaysay Soomaali weyn ay shaarkeeda soo hubatay ee qabiiliga ah ee ay USC intay ka guulaysteen hawdaar ula baxeen ay soo kaxaysteen oo hubka iyo wax walba loo soo siinayo. Maanta qof kasta oo Somaliland wuxuu ku khasban yahay meel walba uu joogo, mucaarad iyo muxaafidkuu yahayba, inuu gacan iyo adin iyo af kuu ku dagaalami karo uu ku dagaalamo. Wuxuu ku qasban yahay intuu information ka caawin karo cid Somaliland oo halkaa joogta inuu ka caawiyo. Waxyaabaha inta badan aan arkaya waxaa ka mid ah oo inta badan aad arkayso oo la dhayalsanaya waxaa ka mid ah iyaga inta badan maxay ahaydayay la leeyahay wardaaya waxa weeye deegaanada ay isku soo sawirayaan ay leeyihiin Ceerigaabaan dhex joognaa. Meelaha qaar baa waxay u jiraan 40 kilomitir iyo 60 kilomitir oo aan meelo u dhowaan hayn. Marka xaqiiqadu waa taa. Yasiino, waad ku mahadsan tahay. De waxa weeyaan run baan idiin sheegay anigu, haatuu burhaanakum baan leeyahay, haatuu burhaanakum soo socda.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay. Waa sida aad sheegtay Suldaan hadduu kolley waa shaqaynayaa buu igu leeyahay, laakiin hadduu chance hayo waa soo dhaweynaynaa isna inay tahay.
Way maqlay.
Soo dhawo Suldaan, soo dhawo si wanaagsan.
Way maqlaysaa? Waan soo koobayaa. Aad baan marka hore idiin salaamayaa, wanaag iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Anigu wixii Ceergaabo ka dhacay waxba ku darsan maayo, oo haddii Alla ka dhigayo adigaaba dhameeyey. Haddii Alla ka dhigayo, haddii wax ku hadheenna akhyaarta kalaan haddii Alla ka dhigayo kolley sheegi doona. Laakiin laba qodobuun baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Wax badan baynu ka shaqaynay oo haddii Alla ka dhigayo naawelinay wax nabad la yidhaahdo, nabad in dadkaas muslimka ah ee Soomaalida ehelka ee carradaa wada deganay inay kala nabad galaan, waana arrin wanaagsan. Fikirkaas fikir wanaagsan buu ahaayoo ummadda wax u tari lahaa. Sida muuqata arrintaa laga biyo gaari maayo. Si kasta oo nabad looga hadlo, xataa looga shaqeeyo dariiqii nabadda ku imaan lahayd, arrintaas lagama biyo gaarayo, lagu guulaysan maayo. Haddeer waa laga yaabaa in mustaqbalka lagu guulaysto, sanad ka bacdi, 6 bilood ka bacdi, 2 sannadood ka bacdi, 10 sano ka bacdi, laakiin arrintaasi hadda sooma muuqato. Sidaa daraaddeed, iyadoo taa laga duulayo, waxaan ku gubaabinayaa cid kasta oo qadiyaddani ay qusayso Oo labada darafee meesha isku haya, darafka sokaa ee caawa golahan furtay, inay u diyaar garoobaan inay dalkooda difaacaan. Lafta ugu xune aadamuhu ka kicin haddii uu ka jabo waa in cadowga laga jabiya. Waxba hadalka social mediaha iyo sidanay wuxu dhaceen iyo hebel baa la qabtay iyo waxaas waxba tari maaya. Goob dagaal markuu raggu isugu yimaado, arrin dagaal uunbaa ka shaqeeya. Arrinka dagaalkuna miidiyaha wax badan kuma laha. Waa laga yaabaa haddii Alla ka dhigayo midhka siyaasiga ee narratifka dagaalka kooxda argixisada ah inay duulaan tahay dadka mutacalimiinta ah ee reer Somaliland iyo dowladda Somaliland ba inay bulshada caalamka u bandhigto si aan looga been sheegin inay Somaliland iyadu duulaan tahay, waa qodob meesha ku jira. Laakiin Somaliland wiilasheeda, ragga dhallinyarada ah xoogga ah, waxaa looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan sidii ay kaba buura ugula tuman lahaayeen cadowga. Waxaan naqdiyayaa qof kasta oo nabad ka hadla ilaa iyo haddii Alla ka dhigayo laga gaarayo operationkaas hadda bilaabmay najiitadiisa, oo ah in lasoo afjaro kooxda argagixisada ah oo haddii Alla ka dhigayo ay ku shaqaysanayaan awoodo dahsoone. Cid kasta oo nabad ka hadasha, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasad ha noqotee, ra'yigooda si ixtiraam labaan u naqdiyaya. Waxaanan qabaa sida ay iyaguba u diyaar garoobayaanoo gulufyada colaadeed u soo abaabulayaan si aad iyo aad iyo aad uga heer sarraysa, uga dhagar badan, uga cadowsan waa in loogu diyaar garoobo. Waana inay hilmaamaan aaggan hadda laysku hayo daayo dhul kale oo aan hadda waxba ka jirin. Ugu dambayntii, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan ciidamadii maanta haddii Alla ka dhigaya howlgalladii ka dhacay gobolka Sanaag ka qayb galay, saraakiishii hogaaminaysay, haddii ay yihiin ciidamada qaranka iyo qaybahooda kala duwan iyo hadday yihiin ciidamada madaniga ee deegaanadaas u dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa guulaha taariikhiga ay soo hooyeen oo ay ka soo hooyeen cadowga argixisada ah ay la dirirayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Sultan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay, aad iyo aad. Waayahay, soo dhowaada dhammaantiin. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa khiyaarta xagga dambe inaga soo beertay, uu ka mid yahay Shakuur Guutaale iyo maaragtay dhammaan Suldaan Askar, isaga qudhiiso hadduu inagu soo biiray, dhammaan waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Waayahay, waxaan siin doonaa intaana Shakuur iyo u gudbin Askar, Guutaale, soo dhowow.
Ha Yaasiin, ma la maqlaa?
Si wanaagsan.
Ha Yaasiin, aad baan ku salaamayaa. Saad ugu warantayna waa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maantana update-ka waa la soconay, waxaasoo dhan ku mahadsan tahay. Yaasiin, waxaan ku weydiinayaa su'aal baad aan doonaya inaan ku weydiiyo. 2 toddobaad ka hor waxaa jiray, ama toddobaad ka horba, inay jireen ciidamo maamulka Garowe uu sheegay inuu kula dagaalami doono argagixiso. Haddana waxaad sheegtay in ciidamo baran iyo wax kasoo gurmadeen. Ma kula tahay ciidamadaasi inay qudhoodu ay yihiin ciidamada fallaagada ah ee doonaya dagaalka gardarrada ku socda? Ma yihiin qaybo ka mid a oo maadaama aynaan arag ciidamo dagaal ka galay buurahaas ay u socdeen? So xal maanta waxaan arkaynay boosiyo qudhooda ay soo boosti garanayaan oo leeyihiin gobolka Sanaag bay ku wajahan yihiin. Arrinkaa maxaa ka jira?
Ha, waad mahadsantahay Guutaalow. Waa su-aal runtii dee la isweydiin karo oo macquula, laakiin anagu inta ogaalkeeya ama inta aynu dee dadka aynu waraynayno aan ka warqabno, weli wax officially maamulka Puntland ciidamo Ciidamadoodaasa walow aanay dee sida runtaa ciidamo lahayn ee ay ciidamada ururiska ah ee beelaha ah ay badanka ku xisaabtamaan. Ciidamada aynu haynaa hadda waa ciidamo hab qabaa'il ah u abaabulan oo imanaya gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, ama Baran ha ka yimaadaan ama Carmala ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan all the way ilaa dhinaca Qardho ha ka yimaadaan. Waa niman si qabaa'il ah u organize garaysan, laakiin weli ma hayno Puntland meelay hadda ciidamo ay ku keentay ama ciidamo haddayse jirto. Waa waxaan u malaynayaa iyada qudheeda. Waa mahmaahdii reer Xamarku odhan jireen: "Abkay dowladilo dad nool maa sudaaha." War huwan baan waxba naga qaadi weyde, Puntland waxba naga qaadi mayso, markaa loo baqan maayo. Waayahay, Suldaan Askar baan siinayaa, soo dhaweynaya intaana Shakuur u gudbin insha Allah. Waayahay, Askar ma maqlayaan malaynaya, miyaad maqlaysaan?
May, lama maqlo Askar.
Waa mashquul baa lagu soo dhow Shakur.
Haddana Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, Yaasiin iyo Askar oo inoo daadihinaya barnaamijka. Inta kale, hablayaynamo idin salaamaya. Muddo laga joogo 10 cisho ayaa waxaan qabtay space aan ugu magac daray Ceerigaabo Laascaanood Maha. Intiinii joogtay spacekaas kolley waad dhegeysateen. Waxyaaba badan baan kaga hadlay oo ahayd taariikhda iyo qaabka dadka deegaankaasi u kala degan yahay. Marka loo eego dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee duleedka magaalada Laascaanood, inaan lagu mataali karin magaalada Ceerigaabo oo aan la isbarbar dhigi karin. Sababta kaliftay arrinkaasina wuxuu ahaa inaan arkay dhalinyar iyo rag waaweyn oo u soo qaadanaya dagaalada halkaa ka dhacay inay tani ka iisisan tahay. Marka ugu yaraan waxaaba iga ahayd in baraarujin ay u tahay. Laakiin maanta waxaan arkayaa in arrintuba intaa ay ka fogeyd. Mushkiladuna waxa weeyaan nin dhalinyar ah oo 20 jir ah, dee cidda caqliga indhahaba u ahay waxa ahayd odayga waxgaradka, ama suldaanka ha noqdo ama garaadka ha noqdo ama cid doona ha noqdo, qofka waxgaradkaaba u ahaa caqliga indho. Isagaanay ahayd inuu fadhiisiiyo, uu meel fadhiisiiyo, uu tuso halka saxa iyo halka khaladka. Tiina ma muuqata ee waxaabad moodaa in ciddii fadhiisin lahayd ninkaa dhalinyarta ah in ay hor kacayso. Taasina waa taa sababtay inay maanta dhiig badan daato. Dhalinyar badanna ilaa hadda, sida la sheegayo, waalidkood raadinayaan oo meel ay joogaan ama maxaabiis noqday amaba geeriyooday amaba yaacay oo ilaa maanta aan la garanayn halka ay ku sugan yihiin. Waana ayaan daro run ahaantii in waxaasoo kale ay dhacaan. Dadka meesha degan maaha dad dhammaantood dagaal wada diyaara, run ahaantii sida iiga muuqata aniga. Laba gruub bay qaybsan: gruub jecel magaaladooda inay dhisanto, la wada joogo, ganacsigu socdo, iyo gruub ah cadi haw ku cunay ama ku ciideey. Waa labadaas gruub. Gruubka maanta qoriga la ordaya ee caawa guryaha hoosta kala soo xidhay ee shalay cunta ay cunaan ugu dambeysay ee laydhkuna ka go'an yahay, internetkuna ka go'an yahay, waxa weeyaan waa ragga raba magaaladaasi inaanay degin. Absolutely, magaalada Ceerigaabo ma noqon doonto Laascaanood. Waxaana run ahaantii ku jabi doonaa ninkii ugu talagalay magaalada inuu dumiyo. Dadka reer Ceerigaabona gacan bay iskaga qaban doonaan. Dowladda Somaliland ee hadda joogtana waxaan kula talin lahaa miisaaniyaddii gobollada bariga la siinayey iyo dhaqaalihii gobollada bariga la siinayey sida ugu dhaqsaha badan leh in deegaanada iyo ciidanka halkaa jooga, hadday noqonayso madani iyo hadday noqonayso ciidanka qarankaba, in si toosa loo hoosgeeyo, in la siiyo, in lagu qaabo, la dhamaystiro ugu dambeyn waddada inta ka dhiman.
Weliba waddo kaloo xeebtaana la sameeyo isku xidha magaalooyinka xeebta dhaca ilaa Berbera, insha Allah. Gobolkani waxa weeyaan waa gobol taariikhiya, waa halkii uu ku aasnaa Sheekh Arab uu ku aasnaa, Daala Arab baa halkaa ku taala. Waa halkii dadku ay ka soo wada bilaabmeen, reer Sheekh Isaaq kalaa ku aasan dhammaantood. Waa halka dadku ka soo wada bilaabmeen, cidna lagama laha, laakiin waa laga leeyahay ninka raba inuu dumiyo, inuu magaalada dumiyo, ninka raba ee uu baabi'iyo oo uu dambas ka dhigo, waa laga leeyahay, cidda doontaba ha noqoto. Qofkii raba magaaladaas inay dhisanto, nabad lagu wada noolaado, dadkaasi wiil iyo abtigii noqdaan, wuxuu noqonayaa ka isagu magaalada ka talinayuu noqonaya, wuxuu noqonayaa ka magaalada xukumayuu noqonaya. Laakiin ninka raba inuu dumiyo waa ka ugu horreeya laga qabanayo. Ana ma raba hadal badan inaan sii jeediyo oo waxyaabaha aan u baahanahay ee islaamnimadana ka baxsan, gobonimadana ka baxsan, oo dhalinyarta u soo jeedinaya haddii hadalkayga maqlayaan, waxay tahay meydka. Maynu lahaan jirin run ahaantii dhaqanka. Muddooyinkii dambe baa laga yaabaa inuu ina soo galay. Meydku xor buu leeyahay, maxbuuskuna xor buu leeyahay. Hala xurmeeyo meydka, hala xurmeeyo maxbuuska. Dadka maatida ah ee haweenku ugu badan yihiin yaan afka loo kala qaadin run ahaantii, yaan kelmad xun lagu odhanin. Ninkii aad aragtaan qori inuu sito ee raba inuu wax dilo, ha noqdo isagu ka la dilo. Taladeedu waa intaas, aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin.
Haa, halkaasaan ka soo gelaya. Yaasiino waa joogaa. Aad baan ku salaamaya walaal, aad baanan kaaga mahad celinayaa update-ka iyo waxaan ku uri sidaad xaaladii aad taaka taaka noola socodsiisay. Shakuur iyo raggii kale ee halkan ka hadlay ee waxaan ku uri arrinka dhinac walba ka istaagay ee waxaan ku uri macnaha lena aad baan u salaamayaa iyo dhammaan Somalilanderkaba. Markaan intaa ka imaado, anigu Yaasiinow in badan baan lahaa jabhaddaasi waxay khatar ku tahay amniga Somaliland, waxay khatar ku tahay shacbiga Somaliland. Markaan leeyahay shacbiga Somaliland, ka hadli maayo shacbiga Isaaq, shacbigaa Dhulbahante amaba Harti ayay dhibaato ku yihiin. Maanta waxaynu falanqaynaa ama waxyaalaha dhacay, laakiin nimankaasi amniga guud iyo waxaan ku idhi qiyamkii ay waxaan ku idhi dadkii halkaa wada deganaa ay lahaayeen ee ay waxaan ku idhi ay ka madax bannaanaayeen wixii ama argagixiso la odhanayay ama waxaan ku idhi wixii la halmaala, ayaad moodaa waxaan ku idhi fikirkaasi inuu aad u fadhiistay. Dadka lama xaqiro, dadka waxaan ku idhi codkooga hadla waa inay dawladdu ay waxaan ku idhi ay hoos ay u dhugato oo waxaan ku idhi dadkaa cabanayeele waa lana haystaa inay dawladdu ay hoos u eegto weeyaan. Waayo waxaa muuqata inaysan nimankii meeshaa isku magacaabayay inaysan waxba gacanta ugu jirin, inay waxaan ku idhi shacabkii iyo nimankii jamaahiirta iyo qalasyada la odhanayay inaysan waxaan ku idhi ay dawaqsan yihiinoo waxaan ku idhi ma garaadkaynu amarka ka sugnaa, ma fardhiyaynu ka sugnaa, ma cabdimadoobeynu ka sugnaa, in jahwareer fara badani uu waxaan ku idhi ka jiro, dadkii ay leeyihiin war haddaba yaa shookaanta inoo haya. Waxay u muuqatay xaaladii Khaatumo gaadhi nin waalan wado. Dee gaadhi nin waalan wado waad garanaysaa. Waxaan ku idhi meel walba waa gelayaa, aakhirkana waxaan ku idhi meel xun buu ku dambaynayaayo jar buu ka boodayaa. Arrintii Khaatumo dhanna waa ka socon weyda horta xaggii iyo waxaan ku idhi nimankii Hawiye iyo xaggaa ka socon mayso oo waxaan ku idhi Hawiye abadan baa lagama yaabo inuu waxaan ku idhi maamul waxaan ku idhi Daarood leeyahay hadday lix gobol ka kooban yihiin iyo hadday 12 gobol ka kooban yihiin inuu aqbalo lagama yaabo. Halkaa waxba ka socon waa, deegaan socon waa, SSC wixii afka lagaga sheeganayay socon waa.
Marka arrintani hadda waxa weeyaan waa miidaamo weeyaan, waa in la fahmo weeyaan, waa miidaamo. Dabayshaasi waxaan ku idhi dhibaatadeeda, khasaaraheeda ayay wadataa. Laakiin markaan qiimeeyey arrimo fara badan oo waxaan ku idhi dhinacyo fara badan ka jira, wajabhadaasoo meesha laga saaro oo waxaan ku idhi shacbigaa iyagu wax allaala waxay doonaanba ha samaystaane, ilaan waxaan ku idhi qabsan kari mayno oo Dhulbahanta xoog ku qabsan kari mayno, harti xoog ku qabsan kari mayno. Laakiin nimankii argagixisaa haysata, shacabkii hadle, reer Buuhoodle hadle, reer Laascaanood hadle, waynu arkaynaa waxa socda. Dowladdu inay waxaan ku idhi ay ka shaqayso arrimaha sirdoonka iyo sidii waxaan ku idhi fallaagadan waxaan ku idhi loo soo qaban lahaa, ee waxaan ku idhi xabsiyada loo dhigi lahaa, iyo waxaan ku idhi xukun iyo dib u dejin iyo wax loo samayn lahaa. At the same time, midkaan hadalka kaga baxayo Yaasiina waxay tahay dad dhaqan labaynu nahay, sida uu Yaasiin sheegay, dad waxaan ku idhi martida iyo waxaan ku idhi iyo meydka iyo xurmada iyo waxaan ku idhi wax waliba Ilaahay xurmadiisii ama waxaan ku idhi dhaqankii dad waxaan ku idhi ku qaniya baynu nahay. Halkan maanta ka goodin mayno oo waxaan ku idhi waxbaanu leynay iyo waxbaanu baabiinay odhan mayno. Ilaahay labada dhinacba wixii waxaan ku idhi meeshaa naftooda ku baxday, Ilaahay waxaan ku idhi jannooyinkooga ha geeyaanu leenahay. Ilaahay waxaan ku idhi waa u ducaynaynaa, yacnihii waayo waa meyd weeyaan. Welibana nimankaa la hayana haddii ay waxaan ku idhi xukuumadda waxaan ku idhi codkaygaasi gaadhayo in waxaan ku idhi si gobonimada loola dhaqmo, la tuso inay waxaan ku idhi aysan dadkan ama dowladdani inaysan ahayn cadow, aysan ahayn, inay yihiin dadkoogii. Waxa ay maxaabiistii hore ee waxaan ku idhi ay xukuumadda Somaliland haysay meel lala geeyo, wuxuu sharciga iyo dowladnimadu farayso laga yeelo. Laakiin ta socota ee qayladhaanta ee waxaan ku idhi jirta ee toos waxaan ku idhi meel walba layskaga soo qaylo dhaansaday, awal horena waa ogey, laakiin annagu ku dhawaaqi mayno. Waxaanu xeerinaynaa wada dhalashada, islaamnimada, soomaalinimadaanu xataa ayaanu xataa ayaanu xeerinaynaa. Marka Yaasiino, aad baad u mahadsan tahay walaalo, iga raalli ahaada haddaan ku dheeraaday.
Cabdiraxmaan baa soo dhaweynaya, dadna Cabdiqani baan ku xijinaa insha Allah.
Yaasiinow, inaad waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow. Calaykum salaam warahmatullahi.
Niyowe, horta xogtii adigu aad bixisay waan dhegeysanayey, aad iyo aad baad mahadsan. Laakiin naadir, waxaa jirta in waxyaalo waxaa jira sharciga kasoo horjeeda Islaamka oo masalan maxaabiista iyo dadka qof dhintay iyo waxa in wax lagu sameeyo, laakiin gobonnimo kale looma baahna. Nimankani sanad bay hadda hanjabayeen, waanu sii soconnaa, waanu soo soconnaa. Guryihii magaalada, 40kii guryihi ay magaalada ka deganaayeen bay hoosta iskaga fureen, hoosta iskaga dalooliyeen intii dadkii deganaa ka saareen. Waa in lagu dumiyo wey Yaasino. Gobonnimo iyo waxyaalaha anigu ma fahmin. Waxa waddankan iyo dalkan dhigay meesha waxa weeye hadda aa shubaysaane ee askarna hadda shubayay ee gobonnimada iyo maalayacanka iyo niicda weeyaan. Waxa looma baahna meesha gobonnimo iyo gunnimo midna ma taalo. Nimankan magaalo degan oo muxuu ahaayey dadkii deganaa shacabka joogaan bay reerihii ka deganaa guryaha iyaga la qabiilka ahaa ka saareen, deeta hubbay la soo galeen. Hadda maalintii u dambeysay afar iminka nimanka la leeyahay hadda Ceerigaabay ku jiraan. Yaasiino, adaaba iga warroonay, laakiin waxaa ku jira baa la yidhi nimankii maalintii dhaweyd lalahaa ciidanka qaranka ha lagu daro ee lahaa waanu soo toobad keennay say magaalada usoo galaan. So yacni anigu markaa ma fahmayo gobonimadani waxaana ka sheekaynaysaan. Waxa weeyaan maybe anigu reer Ceerigaabo ma ihi, laga yaabaa dee dadka reer Ceerigaabo malaa iyagu inay wax kale u turanayaan oo dee dad isdhalay iyo waxaas ay jiraan dee. Laakiin waxa adigu isagu aanu arkaynin maxaad adigu u arkaysaa? Qofka kale wuxuuna isagu xeerinayn way adigu xeerinaysaa, ila isku wuxuun bay isu tihiin. Dadkani waa dad ideology ku socda khariban, waa argagixiso, waa dad dhul raba oo lagu yidhi maamul goboleed baa u baahan tihiin.
Doonayey Garacad soo xambaari kari waayey, intay badda tageen lagu yiri Garacad xambaarta, nimankii ilaha ku yidhahdeen Garacad ma qaadan kartaan oo meel la qaadi karo maaha, waa dhul. Ayaa waxay doonayeen Ceerigaabo xambaartaan. Marka inaad arrinta dhinacidan la iska daayo, hebel baa gobiyo waxaasaa gunaya, waxyaalaha noocaas oo kale ah, argagixisada waa in la eliminate gareeyo inta ay goori goor tahay. Sababtoo ah hadda magaaladaas ama gobolkaas Sanaag buurihiisa waxaa ku jira Daacish xagga shishe. Waa adiga og dhibaatada ay ka geysteen in yacni hadda magaalada gudaheeda khalkhal laga geli laga rido, cid kastaa soo dhex raaci karta hadday doonaan waa iyagii. Dadkan degan dhulkooda in muxuu haayey dhibaatooyinka noocaas oo kalea loo soo horseedo, anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Nimankaas waa nimankii laayey dadkii iyaga cuqaasha u ahaa ee ka telinayay nabadda. Kii u dambeeyey waa ogeydeen Yaasino markay dileen. Waxayna wax ku leeyihiin dhirbaaxaday wax ku leeyihiin, wanaag waxba kuma laha. Hadda maalintii dhaweydee halkii Qorilugud lagu dhirbaaxay, maalin dambe mid aragteen iyagoo meelaha yaaciyaacayo oo xaajiya dusha ka saaran oo leh waa naga sii soconay, waa naga soo socono, ma lahayn. 80 nin baa laga dilay, wixii la talinayay wixii oo dhan dib looma arag. Waxani waxay wax ku leeyihiin in la dhirbaaxo oo la dilo oo la hoosaysiiyey wax ku leeyihiin, waxba kuma le wanaagga. Iyo 15 sannadood bay Somaliland madaxa u salaaxaysay oo lagu lahaa halkana oo geliyo magaalada dhisa. Maxay ka faa'iiday Somaliland? Waxba kama faa'iiday. So magaalada Ceerigaabo dad baa iskale qabaa, shakhsiyaadka reeraha degan ee guriguriga ku leh Burcaba iyo Hargeysa iyo Berberiyo Booramaba guriguriga cid kastaa ku yeelan kartee. Hadday guryihii ka baxeen oo yidhaahdeen niman argagixisaahi ha isu dalooliyaan oo halkaa ha ku jiraan, annaguna waan tegaynaa, waa inaanay soo noqon. Meeshii ay u qaxeen waa inay ku maqnaadaan. Dhowrka boqol ee magaalada ku jirana dee hadday isu soo dhiibaanna xabsiyada la geeyo Madheere iyo meelaha, dee wixii dagaalamana dee shaqo laga qabto, arrintaniba ay sidaa ku dhammaato. Wuxuu intaasun bay u baahan tahay, laakiin heblaaya inaabtida iyo hebel baa adeerkaya, anuu ma malaynayo inay wax shaqaynaya tahay. Waan ka baxay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waa si wanaagsan baad u dhigtay. Waa gar hadalkaagaasi, walow aynu inagu mar kastaba leenahay tala ahaan waramay sidan ku qumanta, laakiin haddana kolley iyo kolley iyo kolleyba wax badan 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 baan runtii ka garaabaya hadalkaagaa.
Yaasiinow, maanta ragga ku dhintay dagaalka waxa weeyaan ee lagu qaqabtay, qaarna lagu qaqabtay, qaarna elimination lagu sameeyey, halkooda lagu dilay. Waxa weeye waan ognay ujeeddada ay u socdeen. Waxaan idinkala talinayaa akhyaarta halkan ku jirta, topigu yaanu noqon Ceerigaaba halkaasaan ka degaa, halkan aan ka degaa, caynkan iyo caynkan. Waxaasi ma jiraan. Dhulkan waxaa la idhaha Somaliland. Tobigeennu waa inuu noqdaa Somaliland. Haddaad joogisi joog, haddii kale waxa weeyaan faydkii la mariyey qoladii istiri kaalay Qorilugud, meeshii maxaa idii garo, meeshii ku taalay halkaa ee maalintii dhaweyd, faydkaasoo kalea la marinaya maanta waxa weeyaan Waxa Shangeed oka maanta waxa weeyaan ragga ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay iyo kuwa nolosha lagu qabtay, adeer, annagu cidna ma siinino.
Shangeed, Shangeed.
Way xidhnaanayaan Madheere iyo ma garanaysaayey jeelasha kale ee waddanku uu leeyahay baa la gelinayaa. Meeshan Somaliland baa la idhaa. Waxaanan kula talinayaa xukuumadda hadda maanta meesha joogta, haddayna maqlayaan weeyaan, in ay operationka maanta cleaninka lagu sameynayey magaalada Ceeri Gaabo ee markii dambena dagaalku uu ka dhacay qiyaastii 70 kilomitir koonfur bari magaalada Ceeri Gaabo, oo ay is yidhaahdeen halkaa gurmad ka keena. Waxa weeyaan waxaanu kula talinayaa xukuumaddu inay decisive action ka soo saarto oo ay go'aan adag ka soo saarto arrinkaa.
Salaamaya. Maaye anigu cabdimadhigaan la qabaa fikirkiya, yaan maaragtay yaan idinka leexin mawduuca. Waxa weeyaan meeshan maaragtay halkan aan xaafad ka degay iyo waxaas meesha ma taalo, laakiin fidmada meesha taalla ee maaragtay calan baan sitaa, magaalo calan ka taagan iyo dowladda ka dhisan tahay oo system ka jiro ayaabaan maaragtay dee ma aha maaragtay dhul intay jabhada qabsatay hadda lasoo galay oo baloodha la kala boobayo, laakiin waa dal, waa magaalo 33 sano systemka dowladeed ka jiray oo intaasoo maaragtay dee maayar iyo intaasoo barasaabiyo taliyayaal isu soo bedelayeen. Marka Waxa weeyaan qoladan way riyoodeen, kooxdan maaragtay meesha dee maanta ku hoobatay. Waxa weeyaan way riyoodeen, laakiin riyadoodu mid u soconaysa ma aha. Awal waxay ku marmarsoonayeen maalmahan oo dhan iyo baryahan oo dhan waa reer, waa reera isdilayo, waa aana oo waa kan oo waa keero. 3 habeen ka hor bay wiil yaroo miskiina tacshiirad huwiyeen oo maaragtay miskaha ay kaga dhufteen xabad inta laga soo toogtay daaqad. Waa marka ciidanka qaranku maaragtay gacanta saaray. Marka waxa waajibkooda bay ka mareen ciidanka qaranku. Maanta ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaankuba waxa weeyaan dee ma jirto naxariis dambe, ma jirto. In badan baa la eegayay, in badan baa la dhowrayay, war ka daayay, war jooga, war kibirka joojiya, war maaragtay nabad ku jooga magaalada. Waxa weeyaan markaa way wax kastoy wadeen way ku soo fashilmeen, socon mayso maaragtay. Hadeerna waa la soo afjarayaa. Cerigaabo sheekadu ma taagnay, waxa weeyaan gobolka Sanaag meelaha yar ay kaga sii harsan yihiin baa ayaa laysku hayaa maaragtay inay laga nadiifiyo oo dowladdu maaragtay degmada yare maxaa la yidhaha, tuulada yare Fiqi Fuliye in maaragtay ay shuftada ku dhuumanaysa dowladdu maaragtay gacan bira ku qabato. Waan bogaadinayaa maanta ciidamada qaranka guutooyinkii halkaa ka howlgalay dhammaantood. Waan bogaadinayaa maaragtay shaqo waxay qabteen aad loogu bogay. Ciidamada madaniga ee maaragtay iyaguna dagaalka galayna waa bogaadinayaa guud ahaanba. Marka anigu waxaan leeyahay, laakiin mid baan kala talinaya ciidamada qaranka. Dadka madaniga in dareeska xidhnayn waxaa duubaanba, laakiin ciidamada qaranka ee dowladda dareeska xidhan ha laga joojiyo duubidda iyo maaragtay waxa ay duubayaan, inuu ninkii maaragtay isaguna wejigiisii duubo, ficilkii uu sameynayeyna duubo, waxaas waa qalad weeyaan. Ciidamada madaniga waxaa u daaya shaqooyinka, laakiin nin darees xidhan waxa uu duubo waa mamnuuc. Hala joojiyo baan odhan lahaa aniga, intaa halayga gaadhsiiyo. Niman badan oo dhalinyaro oon garanayo ciidamada ku jira iyo guutooyinka ku jiraanba garanayaba ayaa maanta arkayay arrintaa. Aad ciddii gaadhsiin kartaba fariintaasi in aad ha loo gudbiyo. Dee waa mahadsantii, waad salaamaya.
Waayahay, waa ku salaamaya abti Muuna. Fariintaadaasna waa la gudbinayaa. Waa General Muna ama Cornel Muna. Waa fariin aad u muhiima weeyaan. Waayo qaranku iyo ciidanku waxa uu dhex u yahay shacbiga Somaliland. Marka iyagu waxaan ku uri waxay la mid yihiin dadka, waxaan ku uri guryahooga ka qaxaya ayay labadii dhinacba waxaan ku uri ayay ku dhex dhinteen baa la odhan karaa. Marka argagixisada waa laga qabanayaa ee ku soo duushay, waxaan ku uri dadka nabdoonaa ee deegaankoodii joogay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. War horta hadalka odhan lahaaba Cabdiraxmaan baa iga horreeyey oo yidhi laba barnaamijkuna ma duubno, inkastoon laba talo soo qabsaday. Mid waa innaga, midna waa xagga dowladda. Midda innagii waxa weeye horta niyo meeshan hadal baad ku soo celceliseen gobonimo iyo dad wax isku ah iyo waxyaalahan inaad tiraahdaan ood ku soo celcelisaan. Horta eed kuma lihidiinoo waa waxaad tihiin. Ilaahayna idinka dhigay, Ilaahay mahadiina weeyi. Laakiin inaad waxa ayaan daraa dadka kale ka soo qaadaan inaa idinkoo kale yihiin maogta. Marka waxa weeye horta taasi waa mid dadku idinkoo kale maaha, isku dhaqan ma tihidin. Qasabna maaha inaad isku dhaqan noqotaan, kala duwanaanshuhuna waa sunnaha nolosha. Inaad ku soo celcelisaan siday u dhaqmi waayeen oo u dhaqantaanna, anigu midda ii sheegayayo, si kastood gunnimo darro u qaadataan weligiin gun ma noqon karaysaan, waayo Ilaahay ba idiinmuu dhalin. Talabaad ee kale jirta waxa weeye niyow, xagga dowladda waxaynu u baahan nahay. Horta meeshan waxa ku jirta argagixiso loo soo maaragtay riixay, loo bixiyey af magac reer ama af deegaan oo lagu hoos qarinayo waxa meesha ka socda. Waxaan u malaynayaa sanad ka hor mise 2 sano ka hor bay lahaayeen qolyaha argagixisada ee xagga koonfurta jooga, buurahan silsiladahan u soo wareegaynaa, qorshihii bay ku daba jiraan. Waxaa jira in badan oo layska dheeltirayey oo layska maaragtay jeesjeesayey, waxyaalo kale lagu mashquulsanaa, laakiin iyagu yoolkooga mar qura iyo mar maalin qura kama jeesan. Tii bay ku socdaan maalintii koowaad ilaa maanta ay ku socdaan. Marka waxa weeye dadka deegaanka waxaa qasab ku ah inaan loo hoosaasin. Hoosaasintuna waxay ka imanaysaa dhankeena maaha, waa dhankooga. Laakiin inagu waxaan ku qaadanaynaa hoosaasintay wadaan gobonimadan iyo waxaan ka sheekaynayno.
In dadka deegaanka ayr loo hoosoosiyo oo dadkan argagixisada ee aan mansab iyo maan iyo dad ay lihiinba aan la garanayn looga dhigo dad deegaan degan ama af qabiil ku hadlaya. Dadka deegaanka degan ee ku nool ee nolosha caadiga ku nool bay horta mar walba dhibaatoota. Marka waxa weeye horta marka koowaad markaynu meelahan ka hadlayno iyo markaynu wax sheegaynaba afka ay iyagu ku hadlayaan iyo inaan ku hadlin. Talabaadee kale, tan dowladdana waxaan leeyahay waa in amar degdega oo dowladnimo lagu soo dhameeya hawsha, lagana yeesha go'aan iyo qorshe ka duwan qorshihii hore. Waxa weeye qorshaha ay argagixisadu leedahayna waa la garanayaa, mid xataa dhaqan lagu saari karo iyo wanaag iyo waxaas midna maaha. Hadda shalay toole waxaan maqlayaa 40 cisho mid lahaa, maanta waxa la eliminate gareeyey ciidamada qaranka lagu daraya. Waa sidaynu ka haysano dadkan ma aha, waa argagixiso caadi oo la garanayo. Maanta uu ka mid ahaa mid ka mida kuwii meesha lagu laayay. Marka qaybta weyn ee dowladdu de maadaama shacabka ay dowladdu mas'uul ka tahay, iyaga laftarkooga waxaan u sheegayaa inayna dadka ayna hoosaasinta ay argagixisadaasi wadaa aan la aqbalin. Tii shalay toole nagu dhacday baynu u taagnayn, maanta iyana mar labaad inagoo nool nagu soo noqon. Mar daga Allah dagay, mar labaad istagadaana istagay. Marka waxa weeye midhaasaan idku daraya. Waan salaamaya dhammaantood, ku soo celi.
Ha, aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaniyow. Waxaan soo dhaweynaya waree Cabdiqani, ma joogtaa?
Walaha aad iyo aad waa salaamaya dhammaantiin, Yaasiin iyo Askar iyo dhammaan inta meesha ku jirtaba.
Kusii daa.
Dee wixii dhacay wayna maanta waynaga wada arkaynay. Kolley dee badankeenu qurbahan joogna maalma ninka Yaasiin baa wax wadankii jooga jira, laakiin de wax adduunka maanta wax qarsoon ma jiraan, wax kastaa banaanka yaalaan. Waxaa la yidhi inaan xumaatay hawl horey ku nabad gashay moogtay, iyo waxaad moodaa inaan dad iska aan waxaanba u diyaar ahayn aynu nahay. Marka dhinac ka eeg qaabka aynu u dhaqmayno iyo sidaan u soconno iyo gobinimada iyo waxaynu ka warramayno iyo wanaag. Wareedhe, qofku ummadda wixii kaa soo horjeeda hadduu waraabo noqdo, ilaa aad waraabo noqoto ma kala nabadgelaysa. Haddaad laakiin wanaag iyo iswanaajin iyo ka sheekayso iyo anigu aan fiicnaado oo qofkan, fajazaau sayi'atin bisayi'atin mislihaa, buu Ilaahay Qur-aanku yiri. Xumaan qofka kuula yimaada mid la mida loola yimaada. Ha xadgudbin, ha waxa lagula yimid wax ka badan ha keenin, laakiin wixii lagula yimid wax u dhigmo inaad qofka ku samaysaa. Wax kastuu sameeyo waa inaad samaysaa qofka. Markaasuu qofku dib kaaga joogsanaya, wuu kaa edebsanaya. Tusaale waxaa kuugu filan, maalin waa kuwii Qorlugud ku soo qaaday Shangeed. Maalintii labaad wax kastoo ay sameeyeen wax lamida la sameeyey. Dib dambe waa kuwii ka edebsada arkaysay ilaa Garaasoofa inuu keligii qayliyey oo garaadadii uu dhinac uga baxay, inuu aniga beesheeda duulimaad cidna kuma haye, bartaasaan u baxaya. Nabad, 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 nabad afkiisa ay ka yaal. Maanta ayaan dar weeye in 40 guri baan magaalo ka degnaa, meel aan u soo marnana melihin, haddana inaan 40-kaa guri daan ka dhignoon maamulnaan rabnaa. Dee inaga ceeb iyo nusqaani nagu tahay. Sababtoo ah meesha horta halkaad kantarool dhiganay 40-ka guri aad maamushid be, meel aad kantarool dhigataba ma jirto. 40 kilomitir buu deegaankaagu jira magaalada. Guri dee meel waad ka dhisan kartaa, waa halkii Caaree gurigan Turkiga ku leeyahay buu la mid yahay guriga waxa weeyaan qoladaas ay ku leedahay Ceerigaabo. Marka in maanta inama yaryar intay magaaladii soo galeen ay xabad ka dhex rideen, waxaasoo dhan dee waxa weeyaan inaguna dhowrid iyo wanaag iyo iswanaajin iyo war maalintii 40-ka ka badan la qabtay ee ilaa qoryahoogii la sii daayey ayaa edebdarada ugu weyn ba dhacday. Qalad ba in la sii daayay, in qof laga sii daayay mahayn maantaas, in dhammaantood jeelka Madheera lagu guray, maxaabiistana waxa weeyaan qoryahana la xareeyo. Markaa dhowr dhowrid ninaan ku dhowrayn haddaad dhowrto, ninka dhibani waa adiga wey. Markaa niman yahow, wax la dhowrtaa meesha ma yaalla. Xabaduna saaka may ahayn inay Ceerigaabo iyo agaarkeeda iyo macadib qarax iyo muxuu ahaye ii sheeg meelahan ka dhacde. Markay ugu sokayso Fiqi Fuliye inay gacanta waxa weeyaan Somaliland ku jirtay, ma garat? Marka anigu waxaa leeyahay, niman yahow, guddiga dhiishaa laskaga dhigo, dadka shacabkii ciidamadooda ha garab istaagaan, dalkana hala difaaco. Somaliland waa Somaliland. Isagu aragti buu qabaa, adna inaguna maxaynu qabnaa? Xuduudeeni iyo cadar. Markaad adigu markaa ka tanaasusho inaad xadkaagii gaadho, waxaa imanaysa in lagugu hunguriyo magaalooyinkaagii iyo berina lagu dhahdo Ceelaf Weyna qayb baanu degannahay oo inaanu soo goosanna, halkana qayb baanu joogana soo goosanna. Kow waxa uu koowaadaan ka shaqeyna horta kow in iminka la difaaca dalka. Waxa dambe ee laga shaqeeya, tallaabada labaad la qaadayana ay noqoto sidii xuduudihii dalka loo sugi lahaaye ciidanka dee dowladda taasi u taallaaye, laakiin dee dadkuna ay u garab istaagi lahayn dowladooda La shaqayn lahayd. Meeshan xinjir baa ku timid Somaliland, ciyaar kuma iman. Shalay isku duubni baynu ku keennay, xinjir baynu ku keennay, wanaag baynu samaynoo beelihii inala deganaaye hareeraha qaar ee kuwaasi maanta weliba ugu badnaayeen baynu cafinay, dowladnimaynu dhisnay, qayb bay nagala noqdeen. Iyagoo iminka si cad ugu faanaba oday Alxaaji la yidhahdo halka soo galay ay toos ugu faanana yidhahdaan waanu idin khiyaamaynayno intay Soomaalidu dhinac u kala dhacayso, maadaama xaggana dagaalana kaga socdeen baanu eegina. Marka dadka habka u fikiraya, hadda aadna si bini'aadantinimo ah ula fikirto is tiraahdo dadkan waa bini'aadan caadi oo malaha waxbay kula dhisanayaano, malaha wanaag bay rabaan, de adiga doqonnimo kugu tahay. Marka waa in lagaa edabsadaa dadka, waa inaad edbisaa, waa inaad dowladnimada bartaa iyo reernimadaba. Wanaag baan idin salaamaynin.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaniyow. Waxaan siin doonaa Laari baan siin doonaa, laakiin kelmad baan odhanayaa. Horta afkaartiina 100% baad ku saxan tihiin waana.